Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe ee stuudiya koowaad ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii Alla laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo rag hubaysan oo la sheegay in ay ku dhex dagaalamayaan weli xerada nabad sugidda Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay shirka istaraatiijiyadda ganacsiga ee Soomaaliya oo Muqdisho ka bilowday. Dowladda Soomaaliya oo maanta sanada kadib dhagxaan waaweyn oo ku gudbanayd ka qaaday qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Sabti oo Axadi ay soo gelayso, taariikhduna tahay 4-ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo rag hubaysan ayaa la sheegay in ay weli ku dagaalamayaan xerada taliska nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilicow loo yaqaano. Dagaalkan oo qaraxyo ku bilowday ayaa waxa uu markii hore qarxay casarkii galabnimo ee maanta oo Sabti ah kadib. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdilfataax Ilka Case.
Sidaad maqlaysaan, waxaa weli yeeraya rasaas aada u xoogan, kaasoo ay isweedaarsanayaan xubnihii markaasi ka tirsanaa Al-Shabaab ee gudaha Godka Jilcow gudaha u galay iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan. Ciidanka Haramacad iyo sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda qeybahooda kala duwan ayaa iyagu markaa isku dayaya inay ka saaraan raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee doonayey in ay markaasi isku sii fidiyaan qeybaha uu ka kooban yahay Godka Jilcow. Waraan heleno ayaa sheegaya in weli rasaas ay markaa halkaa ay ka dhacayso, iyadoona labada dhinac ay isweedaarsanayaan. Mararka qaarkii waxaa la maqlayaa ama dhagaha dadka shacabka ay maqlayaan daryanka bambaanooyinka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ciidamada amniga qeybahooda kala duwan ay dadaalo xoogan ugu jiraan sidii ay ugu saari lahaayeen guud ahaan ee markaasi qeybaha ay markaa isku dayayaan inay sii haystaan. Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, Dalsan TV ayaad kala socon doontaan xogaha ku saabsan weerarka markaa lagu qaaday Godka Jilcow ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Muqdisho maanta ka furay shirka istaraatiijiyadda ganacsiga Soomaaliya. Warkana Cabdulqaadir Cismaan Indhoy ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay shirka istiraatiijiyadda ganacsiga Soomaaliya iyo Maraykanka. Shirkan uu dhiirigelinayo maalgashiga Soomaaliya ayaa daarnaa in uu bidhaamiyo fursadaha maalgashi ee dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, wakiilo ka socday dowladda Maraykanka, ganacsato Soomaali iyo ajaanib isugu jirto ayaa goobjoog ka ahaa shirka oo socon doono muddo 2 cisho ah. Ugu horeyntii, safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Maraykanka ayaa faahfaahiyey ujeedada kulankan.
Waxaa ka dhashay in macallimiin iyo dhakhaatiir iyo dad khubro beeraha ah loo soo diro Soomaaliya, taasoo runtii waagaa Soomaalida isku filnaan xagga cuntadana gaartay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay wax ka barteen. Sideedameeyadii haddana markii madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre lagu casuumay White House Reagan, waa tii IMF iyo World Bank iyo shirkadaha energy-ga Maraykanka ay ayaguna yimaadeen Soomaaliya oo ay rabeen in labada wadan ay wax wada qabsi yeeshaan. Mar kale markii 92-dii duruufaha xagga amniga iyo macaluusha ay Soomaaliya ka jirtay, mar kale George Bush waa kii soo diray ciidamada Maraykanka si nafaf badan oo Soomaaliyeed loo badbaadiyo, oo dee missionkaasna Restore Hope Uu ahaa iyaduna dee waxay tusaysaa hageen markii argaxisaduna soo weerartay, waa tii haddana Maraykanka uu mar walbaba uu gacan siiyey ciidamadeenna siduu gacan u siin lahaa haddii duruufo taagan. Marka xiriirkaas labadan wadan u dhexeeya in lasii horumariyo, uu noqdo mid isku dhaf dhaqaale iyo horumar dhaqaale keena, xagga tacliinta, xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka bes in loo sii horumariyo. This is waxaan ka shaqaynayno. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid walba oo gacan ka siisay shirkan qabsoomidiisa, oo ugu horeysa xafiiska madaxweynaha oo runtii howlwadeennadiisa haraya habeen ay u taagnaayeen siduu u qabsoomi lahaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha kala duwan iyo cid walba oo gacan siisay aada umaysan. Waxaan rabaa inaan halkan aan ammaan gaara u diro ganacsato Soomaaliyeed oo Soomaali Maraykan oo ayagana caawa maanta halkan jooga oo u soo safray inay soona weheliyaan dadkan Maraykanka ah, laftirkoodana fursadaha waddanka ka jira aan sameyno. Marka waxaan rajaynaynaa in labada maalmood oo soo socota ay noqon doonto laba maalmood xiiso badan leh oo wax badanna la kala faa'iido, raje iyo didiilo cusubna geliso, waa cusubna u furta calaaqaadka iyo wax isdhaafsiga dowladaha Maraykanka iyo Soomaalida. Aad iyo aad.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaciisa dul istaagay fursadaha maalgashi ee dalka ka jira.
Farxad weyn noo ah dowladda Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya halka fadhiyo, in maanta laga wada hadlayo ganacsi iyo wax isweydaarsi iyo wada shaqayn ganacsatada Maraykanka, oo runtii aan aada ugu faraxsanahay inay noo yimaadaan oo soo booqdaan, iyo dowladda Soomaaliya. Muddo badan baa shirarkan oo kale waxaa lagu qabanayay arrimo kale oo xoogaa dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed hoos loogu eegayay oo iyagu gacanta hoose ay lahaayeen. Marka maanta maalin weyn weeye. Soomaaliya waxaa yaalla khayraad tiro badan oo kala duwan. Energy-ga haddaan kelmad yar ka idhaahdo, Soomaaliya waxay ugu badan tahay energy-gan hadda nadiifta ah oo adduunka laga dhaliyo oo qoraxda iyo dabaysha ah, meelaha ugu jaaniska badan adduunka. Wadamada adduunka markii study-yada ugu dambeeyey la sameeyey, ugu dabaysha badan oo dabaysha korontada laga dhaliyo, oo korontada dabaysha haddii investment la yaqaano loo helo aan Africa oo dhan ka gadi karno korontada halkaa laga dhaliyo iyo qorax intaa ku filan. Waxaa kaloo iyadana khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaalla ka mid ah kalluunka. Soomaaliya waa meelaha adduunka tuunada martaa ugu badan tahay. Marka maanta waa maalin weyn. Kelmadda waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasiib baad u yeelateen dadkiina halka soo qayb galay maanta inuu madaxweynuhu inagala soo qayb galo shirkan. Ila soo dhaweeya. Aniga positionkaygu wuxuu ahaa inaan madaxweynaha soo dhaweeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Ganacsatada Soomaalida iyo kuwa ajaaniibta ayaa soo bandhigay doodo ku aadan qaabka wax wada qabsiga darafyada ee ku dhisan sida looga faa'iideysan karo istiraatiijiyadda ganacsiga Soomaaliya iyo Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaciisa gabagabadii shirka hadal jeedin ka sameeyey, isaga oo si rasmi u daafuray shirka istiraatiijiyadda ganacsiga Soomaaliya iyo Mareykanka.
My government will facilitate your entry, safeguard your interests, and ensure that your success is also Somalia's success. The opportunities here, thank you. The opportunities here, and the time is now. Together, through trade and investment, we can turn
Dowladda Soomaaliya waxay maanta ku dhawaaqday in ay qaaday xayiraado iyo jidgooyooyin yaallay qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Cabdinaasir Socdaal ayaa warkana faahfaahinaya.
Tani waa ififaalo wanaagsan oo muujinaysa horumarka iyo amniga caasimadda Muqdisho. Socdaalku uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga, taliyayaasha ciidanka booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa gogol xaar u ah furidda 52 waddo oo marinkeedu ay ka caaganaayeen gaadiidka dadweynaha. Keliya waddooyinkan waxaa horey u isticmaali jiray gaadiidka mas'uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale kuwa ciidanka. Amniga Muqdisho oo kor u kacay ayaa sabab u noqday in la furo waddooyinkan.
Waddooyinkan waxaa qayb ka ah waddooyin muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan warar Dalsan ay heshay. Munaasabad lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo mas'uuliyiinta socdaalkooda kadib soo gaaray ayaa lagu sharaxay muhiimadda ay leedahay in dib loo furo waddooyinkan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda, gaar ahaan kuwii ka socday ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiin kale oo ku hadlay afka maamulka gobolka ayaa iyagu soo dhoweeyey tallaabadan.
Waxaan dejinay qorshe runtii xal loogu helayo in saxmadda magaalada xal loogu helo, taasoo ka koobnayd wejiyo kala duwan. Maanta waxaan u joognaa fulinta wejiga koowaad oo ah in ilaa iyo 52 waddo xarigga laga jaro, muxuha dhagxaantii iyo haaskoogii laga qaado.
Kala gedisan waxaad moodaa shalay markii lay sheegay aniga indhayga xataa biya ka yimid waddooyinkaa la furaahe imaad markii la yidhi xala xataa ma aana hurdin, runta xala ma hurdin. Si aan sida aan munaasabaddan ugu faraxsanahay, dhallinyarada qadka ku jirta waxay iga dalbanayeen haddii waddo la fura magaalada geeska gees ah waxaan ka samaynaynaa banaanbax aan ku soo dhawayna arrintaas.
Ayaa waxay miciin biday in dhagxaan la dhigo, laakiin waxaa maanta sharaf ah in dowlad midaysan, xukuumaddii dan qaran, madaxweynaha qaranka, maamulkii gobolka, ummadoo wada midaysan la ogaaday inaanay amniga ku jirin dhagxaanta, inay waddooyinka sii taallo. Haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay waa bogaadinaynaa, dhagaxa waxba ma celiyo.
Wasiirka amniga gudaha ayaa dhankiisa waxa uu horumar weyn ku tilmaamay in waddooyinkan dib loo furo.
Banaadir dhagax amni laguma sugi karo. Amniga waxaa sugahaya wiilka askariga ah ee taagan ee soo bareeray oo meesha taagan baa amniga sugahayay. Marka dhagaxaas waxaad u malaysaa inuu ahaa xilliga ayada ahaana maanta waa la jebiyey, waa laga qaaday 52daas waddo oo ah wejiga koowaad. Saad la socotaan, gobolka Banaadir ma ahan 52 waddo keliya ma ahan, kumaan kun wadda ku taal. Haddii Ilaah yidhaahdo wejiga koowaad ayaa 52daas la furhayaa insha Allah. Waad noo daha furtay maanta oo la qaaday. Macnaheedu waxaa weeye amnigii Soomaaliya oo sugmay oo maanta aad noo daha furtay baan u qaadanaynaa midda koowaad, jaal ra'iisul wasaare.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisu ay door weyn ka qaateen in waddooyinkan dib loo furo.
Qaarkood jiingada ka dhisnaayeen, saambaaday ku xirnaayeen, arrimahaas oo runtii muuqaal foolxun ka bixinaya magaalada, ahaayeenna runtii duruufo ka dhashay burburkii iyo dhibaatadii iyo colaadihii iyo amni darradii soo martay Xamar, in maanta ay heerkan soo gaartay, laga maarmay oo laga qaaday, oo magaalada Muqdisho ay tahay magaalo nabad ah oo nabadgelyo iyo xasillooni la isku hallayn kara ay ka jirto, waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan arrintaas marka ugu horeyso uga mahad celiyo dowladdeenna Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dib u doorashadiisa kadib ajandaha koowaad ka dhigtay in argagixisadii khawaarijta ahayd ee ummadda Soomaaliyeed horumarka iyo nabadda u diiday in dagaal ba'an lagu qaado.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray munaasabadda wejiga koowaad ee lagu daafurayay 52dan waddo ayaa sheegay in shacbiga Soomaaliyeed ay soo mareen dhibaatooyin badan, isla markaana tani ay muujinayso in laga baxay jidkii cabsida.
Maanta marka amniga caasimaddu mar horaa la sugay. Maanta waxaynu u joognaa raadadkii cabsidaynu qaadnay maanta magaalada. Raadadkii cabsida nagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii waya waxaynu ka zuulinay maanta oo ay inoo bilaabatay inaynu ka zuulinno caasimadda, taasaynu ka zuulinay daahirka. Marka waynu u jeednaaye haddii ay wax kusii dhiman yihiin, waxaan rajaynayaa Quluubtana in laga siibo oo laga nadiifiyo cabsida. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho way rafaadeen, dhibaatay aan dadka kale soo gaarin meelo badan oo ka mid ah ayaa soo gaartay ee Soomaaliyeed. Caasimaddii bay ahayd Soomaaliya cidda rabta inay burburiso oo dhan, caasimadda inay burburiso, hadday rabto inay mushkilad abuurto, caasimadda inay mushkilad ka abuurto. Hadday sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degani waxay subject u ahaayeen target maalin walba inay iyagu baaba'aan.
Cabdinaasir Socdaal, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Dharkeynle waxa uu maanta xariga ka jaray ilaa iyo shan wado oo loo dhisay qaabka interloga oo laga hirgeliyey gudaha degmadaas. Warkana Faadumo Cabdulqaadir ayaa faahfaahinaysa.
Taariikhdu ayada ayaa isqoraysa. Waxaa idinkala soo hadlayaa waddada gasho Suuq Boocle, gaar ahaan dhinaca Dahablaha. Wejiyo badan ayay soo martay waddadan, laakiin xilliga tan wejiga ay waddadu leedahay way ka wanaagsan tahay wejiyadii hore ee lagu arki jiray. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley ee xilka sii banaynaya, Cumar Mayre Macow, waxa uu xarigga ka soo jaray shan waddo oo soo gasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ka wada dhigay interlock. Waxa uu horay u dhagax dhigay 50 waddo oo Dharkeenley soo gasho ugu talagalay in wada interlock laga dhigo. Qaar ayaa dib u dhis iyo dib u dayactir weli lagu wadaa, shan ka mid ahna xilliga tan ayuu xarigga ka jaray. Kormeer ayuu ku soo sameeyey waddooyinkan uu xarigga ka jaray, iyadoona kuwa kale ee dhismaha iyo dib u dayactirka ku socdana uu kormeer kale ku soo sameeyey. Waxaana ku weheliyey xubno kale oo mas'uuliyiin ah oo ka tirsan degmada Dharkeenley, bulshada iyo dhallinyarada ku dhaqan halkan oo ay haweenkuna qayb ka yihiin. Cumar Mayre waxa uu sheegay in bulshadu ay ka dhaxlayso in markaasi uu ku soo kordhiyey horumar iyo hanaqaad wanaagsan. Halkan ganacsatadii joogtay iyo bulshadii iyo odayaashii deegaanka ayaana ka markhaati kacay muddadii koobneed oo Cumar Mayre soo maamulay degmada Dharkeenley inuu sameeyey horumar la taaban karo, ay ka mid ahayd soo celinta bilicda degmada Dharkeenley iyo in waddooyinka soo gala degmada Dharkeenley dib u dhis iyo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyo, islamarkaana qaarkood saakay uu dadka u markhaati gashtay in waddooyinkaasi shan ka mid ah uu xariga uga jaray. Inta kalena bulshada ayuu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan, ayna ka rajo dhigin dadaalka ay ku rabaan in waddooyinkaasi harsan wada interlog looga dhigo. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah ganacsato, haween, dhalinyaro, odayaasha degmada, kuwaas oo guddoomiyaha kaga mahadceliyey waxqabadkiisii wanaagsanaa oo ahayd dhaxal wanaagsan uu u reebay ayna ku xasuusan doonaan.
Cumar Mayre siduu u bilaabay iyo guddoomiyihii oo bilowgeeda uu u hagaajiyey, inuu guddoomiyaha soo socdana asagana sidaas iyo si la mid ah uu u ambaqaado gambaniga Jasiirana muxuu ahay hambalyaan leenahay. Cumarna waxaan leenahay hambalyo ayaan muxuu ahay u diraynaa, maadaama uu muxuu ahay bilow fiican uu noo sameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay sida aad muxuu ahay noogu horkacday nidaamka asaga ah muxuu ahay bilowga aad noogu samaysay.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha, Ilaahay adduunyo aakhira tamaam Allah ku siiyo, aadaana u mahadsan tahay. Wallaahi anuu derbigaas fadhiyo caqiiqada dameerka iyo baabuurta iigu imaan jirtay, igu najaajiyay jirtay. Marka aad iyo aadaa u mahadsan tahay mudane guddoomiye. Haddaa nala joogto waa ku rabnaa, haddaa naga tagtana meel kheyr qabta Allah ku geeyo.
Guddoomiye, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, waxqabadkaada Allah ka amaalmariyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin roon ma raago. Dadku markay jeclaadaan shacabka waxyaabo kala soo babaxaya. Waxaan leenahay guddoomiyaha Ilaahay ha barakeeyo, waxqabadkiisa Allah ka amaalmariyo, wanaagga iyo sharafta iyo yacni turidda uu noo galana Ilaahay baa ka amaalmarinaya, annaguna waan balyanaynaa.
Ku mahadsan waddadan quruxdeeda Cumar Meyre Macow, guddoomiye Cumar Meyre Macow iyo shirkadda Jaziira oo howl aad u wanaagsan ka qabatay halkan. Runtii 1994-tii ayaan waddadan ku ganacsanayay, saana may ahaa jirin. Maanta alxamdulilaah sidii hore si ka fiican ayaan macnaha u jeednaa oo qurux badan.
Ganacsatadeeda iyo guddoomiyadeeda oo garab istaag badan noo muujiyey, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ka maamul ahaan shirkadda iyo maamulkeeda degmada Dharkenley. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaana had iyo jeer sii wadi doonaa dadaalka aan u hayno bulshada, iyadoo hadda aan saddex waddo ee howsheedu socoto.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan bulshada degmada Dharkenley iyo guddoomiyaheeda Cumar Mayre Macow.
Cumar Mayre Macow, guddoomiyaha xilka sii baneynaya ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay intii halkan uu joogay in wax badan uu ka bedelay degmadan oo ay ugu horeysay amniga degmada Dharkeenley, taasuu ku sifeeyey intii uu joogay inaan wax hoobiyaha laga tuurin. Sidoo kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay maamulkooda ula shaqeeyeen uguna fikireen dib u dhiska iyo sidoo kale bilicda degmada Dharkeenley oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Suuqboole, sida ogsoon tihiin, waddadaanoo gasho, waddooyinka dhinacyada u baxo, labada wadoo dhinacyada kala gasho, intaba interloogaa saaran, qaarna waa qabyo, in lala wareejiyo gudahana la geliyaa dhiman. Intaasna waxaan rajeynayaa inay bulshadii iyo shirkaddii iyo maamulka ay sii wadi doonaan. Aniga waxaa aaminsanahay in bulshada loo adeego. Sidaa ogsoontihiin, waxbarasho aniga iskool baar baan ka bilaabay, reer Madiina ahay asalka. Deegaanka inuu qurxanaado, wanaagsanaado, dadkiisa ay wanaajistaan, intaas waa ku talagalka. Marka waxaan rajeynayaa in shaqadaas ay sii socoto. Haddana xafladdii munaasabaddii xarig jarka waddooyinka afarta ah waa noo soo gabagaboobay. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii gacan ka geysatay, hay-adaha amniga si gaara oo Suuqboocle amnigiisa aad u sugeen, waa u mahad celinaya. Run ahaantii aniga inta aan joogay, waxaan joogaa 3 bilood iyo 14 casho degmada Dharkeenley. Hoobiyaa laga tuuri jiray, wax hoobiyaa lagama tuurin. Marka nasiibkayga ahaatee, dadaalka hay-adaha amniga ahaatee, labada la isku dara ahaatee, waxa waaye waa maxay ahaatay, waa ka mahad celinaya hay-adahana, waa uga mahad celinaya amniga, dowladdana waa uga mahad celinaya.
Waxaan ahay Faadimo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan. Kamermaanka stuudiyaha koowaad caawa waa Injineer Cabdilfataax Ilka Case, halka xagga isku xirka istuudiyayaasha, playlistiga iyo qeybta farsamada guudna uu yahay Injineer Maxamed Alfa. Tan iyo warkan warkiisa xiga, haddii Alla laga helo, dhammaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.